Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ku dhawaaqay in madaarka Berbera uu ka wareejiyey qorshihii hore ee ahaa in Imaaraadka Carabta uu noqdo garoon militari. Waxaanuu sheegay in hadda kadib uu noqon doono garoon howlaha rayidka ah loo adeegsado. Madaxweyne Biixi oo Sabtida 14-ka Sebtembar booqasho ku tegay magaalada Berbera ayaa hadal uu u jeediyey mas-uuliyiinta uu warbixinaha maamulka ka dhageystay iyo madax dhaqameedka soo dhoweeyey. Waxa uu sheegay in qorshahaas hore ee muranka badan dhaliyey, sida uu sheegay, in hadda uu noqon doono xudunta ugu weyn ee loo adeegsado duulimaadyada rayidka ah. Waxaanuu sheegay in toddobaadkan gudihiisa ay Somaliland imanayso shirkad dhisaysa garoonka iyo raadaarka laga hago diyaaradaha.
Garoonkii Berbera ee in badan laga murmaayey ee Imaaraadku dhisayeen ee lalahaa waa ciidan iyo ciidankan muxuu yahay laga qori lahaa, ciidankii waan ka wareejiyey, waa shibil maanta. Wuxuu noqonaya habka ugu weyn. Wiiganna waxaa imanaya kambarigii dhisaayey airportka iyo towerka ee u rogaya qalabkii diyaaraddu soo degaya.
Madaxweyne Biixi waxa uu sidoo kale sheegay in garoonka Berbera uu noqon doono kan ugu weyn Afrika marka laga reebo garoonka diyaaradaha ee magaalada Qaahira ee dalka Masar, kaas oo marka laga tago ballaciisa 5-ta kilomitir ay u dheertahay inuu cusub yahay, islamarkaana leeyahay istaraatiijiyad ah inuu badda ku hareer yaallo. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in garoonka Berbera uu noqon doono mid ka mashquul badan dekadda oo isku xidha dekadda iyo dalalka aan badaha lahayn, oo diyaaradaha waaweyn ee shixnaduhu ay gaadhsiin doonaan badeecadaha ka soo dega dekadda Berbera.
Waxaanu ku talagelaynaa inuu noqdo garoon dekadda ka shaqo badan oo diyaaradaha caalamka u waaweyn ka qaadaan alaabta una gudbiyaan dalalka xidhan, ka dheereeya tareenka, ka dheereeya baabuurta haddii Ilaha idhahdo. Marka cirkii waa looga imanayaa, baddii waa looga imanayaa, beriga waa laga imanaya. Meeyer, magaalada biyaha u badi, waddooyinka sii kordhi, nabadgelyada sii xaji. Intaasaan kugu sirdaaraya adiyo barasaabka.
Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika.